La soo dagaalami lahayn nin walowba adoo nafta huraya oo mintiday gaalada saa jafada u laacdi lahayd baad ku talageli haddii la yidhahdo. Sidaa iyo guul baan isku ognay haddii la yidhaahdo. Shanqadha iyo yoolka iyo mataqaanaa xarakaadka inta faraha badan moogtay nidaam ciidanimaan ka dhigaynaa. Sidaa iyo 21-ka inoo qabtay haddii la yidhahdo.
Waktigan xaaliga ah oo xilli aada muhiim u ah ayuu wuxuu cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya uu doonayaa inuu ku abaabusho qoomiyadihiisa kala duwan oo kala daadsan iyo khilaafaad fara badan oo cadowgiisa soo kala dhexgalay, dadkiisa iyo shacbiyadiisa soo kala dhexgalay, inuu ku abaabusho khayraadka dabiiciga ee ummadda Soomaaliyeed ee ku jira gobolka Ogaadeeniya, khaasatan gobolka Qoraxay, degmada Shilaabo, ceelka Kaaluw, isagoo uu doonayo inuu macnaha xilligan xaaliga abaabul ku samaystay. Ayuu wuxuu adeecadaha ama saxaafadaha ka sheegay kula daray shirkada Shiinaysa inuu furto ama uu furi doono ceelka shidaalka ah maalmihii lasoo dhaafay eega. Taasina waxba kama jiraan. Riyada in la seexdaa ka horeysa, iyada oon la seexanin in la riyooday waa waxaan suurtagal ahayn. Wax walbana waxbaa ka horeeyay. Ilaa xal loo helo ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda ay ka tashi, suurtagal ma noqon karto. Isku dayo hore ayaa jiray, waa uuna ku fashilmay cadow. Ma aanay hadda ka hor u suurtagelin, haddana ooma suurtagelayso. Inta ay goori goor tahay, waxaanu leenahay beesha caalamka iyo shirkadaha adduunka iyo dowladaha caalamka, dadkiina iyo shacbiyadiina dagaal baa ka socda uga gobolka Ogaadeeniya, yaanay soo gelin. Haddii ay soo galaan, waxay la geli doonaan gacmahooda dhiig, waxaana u homum qaba naftoohorayaal u ooman inay difaacaan xuquuqdooda, xuquuqda shacbiyadooda, dalkooda, hantidooda, oo aan wax kala diyaar u hayn habeen iyo maalinba. Waa digniin aan u digayno dadka garanaya nidaamka dawliga ah ama xuquuqda qofku inuu xuquuqdiisa ilaashada garanaya. Qofka aan garanaynin waa naqaanaa sida xayawaanka dadka u dhaqmo, sida loola dhaqmo waa naqaanaa, waxaanu naqaanaa sida laiskaga difaaco. 50 sano in ka badan ayuu ceelkani sidan ahaa, oo ma aynay suurtagelin Itoobiya inay furto. Tusaale ahaan, xukuumaddan eega TPLF ama wayaanaha xukuumadda ka horreysay ee Mingisti, 400,000 oo ciidan ah ayuu ku ilaalinayay, wuxuuna isku dayay inuu furo ceelkan, mana aanay u suurtagelin. Ma aha quwad laguma furi karo shacbiyadda waddanka joogtahay diyaara oo ma aha.